Kaleeta maaha oo as we speak aan Asmara u deganahay, wax kaleeta maaha. Waa dal yaroo ummaddu leedahay, danaha ummaddana ilaaliya, bayska ugu weyn ee Etoobiya aan ka ilaashanana mustaqbalka noqon doona. Marka taa ayaa anaga halkaa hadda uma socdee, waxba isma dhaantaan. Weliba haddaanay daaroodnimadu lafaha kaa gelin way kugu kharibantay. Kuwaasna waa lamid, haweenima lafaha ka gashay. Waxaana u arkaa wasakh dadka qalbiga ka buuxda inay tahay, in laga meyro ay muhiim tahay. Marka gabagabadeedu waa tan: kuwa baarlamaanka maanta marxaladan qaylada iyo buuqa isku hayana dad xilkasoo wax kala garanaya maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna nin maanta dalkan iyo dadkiisa hogaamiyihii ku habboonaya marxaladda ka saari lahaa ma aha, oo duruuf iyo garasho xumidii ummaddu meesha ay taagan tahay baa keentay. Shisheeyahaasuna wuxuu ka faa'iidaysanayaa duruufaha maanta nahaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa, wax badan baa waxaan ku ducaysan jiray Cabdullaahi Yuusuf iyo warlooradii la midka ahaa, kuwa dhabarkooda uu Ilaahay ka dhalin doono baa dalka samata bixin doona. Laakiin in badan oo idinla mid ihi Ilahay waxaan ka rajaynayaa kuwa idinka dhabarkiina ku jira inuu kuwa dalkan badbaadiyo ka soo saaro. Laakiin idinkama muuqato. Inta idinku aad joogtaan baana nasiib darrada dhici doonta ay dhici doontaayo waddankan labo inay Shabaab la wareego oo ay Etoobiya cimaamad soo gashatay oo iyadaga pretend garaynaysa ay dalkan iyadoo taangiyadeeda wadata ku qabsato, sida Afghanistan ka dhacday oo kale, oo meel laga dooni doono aan la garan doonin, ama Etoobiya oo cadcad oo aan isqarinin baa waddankan qabsan doonta. Sababtu waxay tahay ummad qulubtoodu siman tahayna lama hayo. Hadday maalin israacaana, maalinta ku xigta cadaawad iyo mushkilad iyada isugu filan oo keedii hogaamiyaha oo ahaa uu wax walba laga filan karo, cid la aaminana aan la garanaynin. Marka waxaan idin leeyahay
Hirad.
Bismillah. Waa salaamayaa salaan kadib. War ambassador, beel sii xiro, beelka sii xiro. Ya, waa idin salaamayaa salaan qaali ah. Salaan kadib, koley wadan markii xaalad ay ka jirto waa waxyaaba fara badan baa isku dhex yaacaya, waana muuqataa kuley meel walba khalada ka taagan meel walba.
War qof baa hadlaya Qof miyaa hadlaya, Shadow?
Aad baan idin salaamay Radio Kulmisow, Sultan walaalkay. I told you guys this is a beautiful day. I told you guys this day was coming. Ma garanaysaa? No more.
Hal mar ukaadiya, hal mar Calaadiinow, adoo raalli ah, Hirad iyo waxaa hadlaayo iyo Calaadiin iyo H, hal maraa wada hadasheen. Marka waxaa idinka codsanaa hal mar haddaadan Hirad aadan maqlin in hoose uu dego meega waa kusoo diraya adoo mahadsan. Hirad, kusii soco, soo dhow.
Ambassador, may maqashaa adiga mise waa?
Waa ku dhegeysanaa saaxiibka, ku soco. Specific today waxa waaye arrinta Xalana ka hadlaysaa ku ogaya, laakiin adigo we agree on this point. Xalana markay noqoto, ku soco, brother.
Malanimayo aniga always markuu khalad jiro, hadda aad waxaan ugu caraysnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan oo dhan aan difaacaynay, oo intaan wax walba dhinac dhignay aan ka difaacaynay qolyihiinan Daaroodka ahoo aadka emotionska maalmahan u ahaa cirka ku jiray iyo wixii Etoobiya la jiray oo maaragtay Muuse iyo kooxdiisa oo iskaashanayay. Aad baan maaragtay runtii u difaacaynay, waayo shaqooyin wanaagsanna wuu hayay, meel fiican wuu marinayay. Haddii last minutekiiba wareysiya u bixbixiyey, uu leeyahay annaga noo kaalaya, annagaa badda idin siinayn Etoobiya, waan la hadlay. Marka waa shocking, waa waxaad is leedahay, I don't know, goormaa qof daacad ah oo wax walba daacadkaa la heli doonaa? Macnihii mararka qaybtood, war maxaa kan ugu diidaysay haddiiba adigu aad access u ogolaan kartid inay maamulaan xataa deked commercial ah in Etoobiya ay maamulato? Weligeed in la ogol wax la ogolaan karo, xataa commercial hadday tahay inay maamulato. Waxaa dekada waa la kala baalgaraya, laakiin dee qof waddan deriskaaga ah oo traditional enemy ku ah, xoogaa waxaad moodaa dad aan qarannimadeena iyo heybadda ummaddeena mararka qaybtood khatar ku ah inay meel walba joogaan, sida hadda kaa Puntland joogo oo kaleeto oo aan kala garanaynin.
Shakhsiga iyo danaha qaranka aan kala aqoonin waa nasiib darro, waxayna u muuqataa waddankan waddan argagixisadoodu ay la wareegto, Itoobiyana ay cimaamad u xirato, waayo dadaan xilkas ahayn oo baarlamaankooda iyo shacabkooda, maxaa la yidhaahdaa, hogaamiyaashoodu aanay momentumkana garanaynin, aqooninna awoodaha ku xeeran iyo danaha laga leeyahay, waxna aan akhrinay wixii shalay lasoo qorayay iyo doraad ilaa waaye. Waxyaabaha iigu yaabka badan oo hadda aan sida inay hor yaalaan aa u moodid waxaa ka mid ah Daily Nation. Moses Wetangula ahaa intuusan wasiirka noqonin, wuxuu soo qoray in Soomaaliya loolka afraad lagu dhufto oo wixii Beledweyne ka hooseeyana ay Kenya raacaan, wixii Beledweyne ka koreeyana ay Etoobiya raacaan. Waxaa muddo socotay Imaaraadka iyo Erik Prince. Wax badan aan ku celcelinayo, meelo badan aan kaga hadhadalnay. Erik Prince oo aad taqaanaan wixii Ciraaq uu ka sameeyey, shacab masaakiina la layn jiray oo maxkamad loo horkeenay, dad rayid aan waxba galabsanin meel iska taagtaagan. The most powerful man oo lahaa ciidan adduunka ciidanka ugu weyn oo qof uu yeesho mercenaries ah uu ahaa. I don't know inaa akhriseen buuggan la yiraahdo
Wax yar halkaas kaga dhex galaya, Hiiradow, hadalkaaga inaan kaa jaro xaq baan u leeyahay. Dooda hadda aad doodaysid ma xuma, laakiin madaxweynea soo magac qaaday, magaciisana ma dhig, kaas baa tiri geed ma aha, waana khaldan tahay, apologize wayna ka dhigtaa.
Moderator baa tahay.
Kama dhigi kadhid walaal, kama dhigi kadhid, magac buu leeyahay. Annagu waxaan u naqaanaa Xasan Saciid Cabdullaahi Deni, annagaa ilmaadeera. Marka inaa saa wadaasho waa khalad walaal, waana khaldan tahay walaal.
Walaal, adkayso, adkayso, ninku ha dhamaystiro hadalkiisa, please.
Warniyo balaamus maya maya.
Maxaad ii caayaysaa?
Raallo, raallo, laakiin ninkaas waa khaldan yahay, suu hadlay hadalkii in la soxo waye walaal, in la soxo waye ninkaas, ma garat.
Ama afkaaga qabso ama afgooya.
Basically walaalka wuxuu weydiisanayaa isku anagoo weyn budilana geliyo. He's saying let's respect maxaan ku rahdaa, space, name calling. Matter of fact, I'm gonna make my brother as a co-host.
Aniga aan ka baxo, markaan ka baxo, qofku waa gooni inuu leeyahay, qofkuna waa public asset hadduu politician yahay oo
No, he asked you a simple question, huh? Respectful xoogaa. He asked you, dhegeyso brother, you don't have to like Siciid Deni. Anagu dhabarka noo saaran yahay, but laakiinse nagu xushmee oo magaciisa ugu wac qofka bini'aadam Ilaahay magac buu siiyey, waa nin boqora. Waxaa loo baahan yahay inaan yaroo respect aad siisid adigoo maarkin oo og tahay inaad
Aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad ba umadsanta Kulmiis, aad iyo aad.
Fiiri, qofku markuu qaranka ixtiraamo oo uu sharaf u hayo ayuu ixtiraam iga mudan yahay, laakiin qof qarannimadeyda lidi ku ah aan kala garan karin, war Xasan waa shakhsi yimid oo tegi kara. The national interest qofku hadduusan aqoonin, aniga wax value aan u hayaa ma jiro. Qofna kuma jeclaado dan gaar ii aho aniga.
Ama jeclo ama hanec aday ku jeclaa, laakiin magaciisa waa inaa xuseen haddaan xuseen.
Aan edebta wadahadalka aan ilaalino. Hadhow xad sax haddaa rabto, laakiin mayga anaale aan ka baxo, aragti baan qabaa.
Waa lagu saxayaa, laakiin de ma ogolayno walaal inaad khalad ma khalad ku hadashid moogta, waayo inaad apologize ka dhiibtid.
Maya, haddii qofka oo la saxayo, maxaa hadalka loo siiyey markii horeba? Sooma ninkaas hadalkaa dhamaystate.
Ha dhamaysto. You just know.
Horta fiiri de, meesha in la doodo oo la kala duwanaado soomaa waxaan u furan. Idinkoo reer Puntland marka isku dhagdhagtaan, marka yaa wuxuu sheegi doonaa
Waa ogolahay, waa ogolahay, laakiin qofka magaciisa in la xuso dad
Idinkaa isqancin karin ka oranayo.
Raalli ah.
Idinkaa isqancin karin ba.
Aniga horta wax ma caayo oo aniga cay iyo waxaa dhaqanadeeda ka mid maaha, laakiin qofka levelka uu isgaarsiiyo baan ku qiimeeyaa iyo siduu u dhaqmo. Aniga Xasan meel buu iigu qiimaysan yahay, kii ka horreeyey meel buu iigu qiimaysan yahay. Qof walba oo danaha qarankeenna dembi ka gala ama si khariban ula dhaqma ee kala garan waaya individualska kursiga uu u cararayo iyo danaha ummadda kala garan waaya, dee aragti baan ka leeyahay. Marka ninkaa idinku aad xiisaha u qabtaan, dee aniga kolley waxaan u arkaa nasiib darooyinkii nagu dhacay ee na soo maray. Marka taa ma raba inaan ku dheeraado. Waxa waye muhiimadeydu, dalkan waxay u badan tahay maalin aynu wada ilmayn doono oo midkeenna aan waxba qaban karin.
Ishaysadka iyo shaksi jacaylka iyo kooxaysiga iyo party politicskaas oo siyaasad xisbiyeedka loo kala cararayo iyo qof la baalgagaraynayo, I'm sure, wallahi, welwel ka iigu weyn oo isoo hayaa wuxuu yahay xitaa dad baa dareensan oo dareema dhibaatooyinka kusoo socda. Waxaan xalay qiimeynaynay intee guri iyo intee shaksi iyo intee beer ama guri waardiye qofka ah oo ajnabi ah baa Puntland keliya jooga, gobollada iyo degmooyinka aan la yaqaano oo dadka liiska ku jira. Waxaan qiimeynaynay habdhaqanka dadku iyo dadka dul saaran. Simply waa waddan maalin qura cimaamad loo qaadan karo oo dowlad kale oo dhan oo soo guurtay ay cimaamad u qaadan doonto. Ma garan karayaan qabaa'il iyo reero reero iyo waxay u kala xirxiran yihiin jifooyin. Garashadoodu berri uma jeedo. Meelahana kulli laysugu imanaya kuwa Hawiye oo khariban oo hawiyism uu ka buuxo dirty ah iyo kuwo khariban oo daaroodism uu ka buuxo dirty ah oo aan garanaynin diintii Islaamka iyo qarannimadu waa maxay. Oo haddaad qaran iyo dan ka leedahayna qarannimadaadii haybadeedii aadan garanaynin. Nina qofku jecel yahay oo shalay soo maray uu ka daba dhimanaya, ku maanta jooguu jecel yahay uu ka daba dhimanaya. Ma eegayo consequencega war qofkan aad ka daba dhimanayso iyo dhibaatada uu qaranka u leeyahay iyo dhibaatada uu geysan karo. Marka an waxaan qabaa, niman yahow, inta aan dowladnimo iyo ka arkay istaraatiijiyad dowladi leedahay oo sustainable oo aan isbedelaynin, weliba dowladda Ethiopia la yihahdo iyo weliba tan Kenya la yihahdo, oo midna danteedu aysan karsanayn iyo fargelinteedu, midna siyaasad fog oo aad moodid doqonimo garato fog ay wax ka hagayso. Labadaa dal baa horta dalkan u heshiiyey oo mid walbaaba xitaa midna madaxdiisii iyo wixii wax garanayay oo dhan buu soo jiitay oo halbowlo u noqday oo aragtidoodii, dhaqankoodii, dhaqaalahoodii, visionkoodii, la saaxiibkoodii, dhexgalkoodii uu gacanta ku dhigay. Midna guduhu intuu usoo galay, midna intii wax garanaysay buu brain drain buu ku sameeyey, midna intuu gudaha usoo galay buu shacabkii wuxuu ka dhex samaystay utumo. Kooxaa loo keenay bedel bedel iyo waxyaaba lamida laga soo bilaabay, istaraatiijiyadaa lasoo raacay. Welina ma oga. Wuxuu yidhi: weji murugo qarisoo musiibooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee, maskaxdii iyo aqoontii miyay soo ilaaween? Moogayaal war moogaa isma oga miyaa weli? Halkan aad caawa dhan isu haysataan waxaan micno samaynayn iyo go'aano uu Ilaahay gaaray oo hadduu Hawiye Ilaahay ka dhiganayo, hadduu Daarood ka dhigaya, Ilaahay baa go'aanka iskale. Sida wejigaaga uu Alla u abuuray iyo waxa adiga uu kaa dhigay ma waxaad adigu go'aan ku leedahay.
Okay, speech I will see that here, brother, and I'm trying to get to the point. I don't understand meesha u socotid, and I'm confused. Let me tell you something, brother. Disrespect aan nagu suubisay, anagu qabiil ma nihin, Soomaalinima u taagannahay. Beside that, haddii qabiil noqotana, qabiilkaas adigu waad ka I'm gonna let you finish. I'm gonna let you finish. Qabiil hadday noqotana, qabiilkaas adigu waa ka dhalatay. Wiilkii shalay sidii wiilkii shalay lagu suubinayo wixii la ogaa, adaa dad ugu xigtid, adaa nin Warsangeliya, waad og tahay wixii lagu suubiyey, brother. Marka haddii damiir ku jiro, waxaa tahay ninkii Cabdullaahi Yuusuf qori u qaatay oo Eritrea aaday. Adduunyada lagama waayo qof sell out ah oo, maxaan ku dhaha, horgala ah. Brother, we respect you, but horgalnimadaada ku qanacsanow, laakiinse annaga ina aflagaadaysid xaq ma ahan, fairna ma. Anagu wadaniyiin baan nahay, waxaan ilaalinaynaa constitutionka wadanka u taagan yahay, calanka, dhaqanka, diinta baan u taaganahay. Annaga inaa iska rabdhigtay annaga qolooyinka mooryaanta ah iyo MBB na waa arrin aad u khaldan. Ku soco, dhammaystiro.
Anyway.
DM ka akhriso, insha Allah.
Aniga Cabdullaahi Yuusuf baa danaha qarankayga iyo Etoobiya ugu soo hogaamiyey oo uu shacbigaga xasuuqay baan kula dagaalamayay. Qorayna uma qaadanina, qalin baan u qaatay. Waxaan
Title ku soo title kaada walaal, titleka maal ka hadli kadhid miya adiga?